Wuxuu dhahay dowladda federaalka awood uma lahan inay xirto qunsuliyadda Etoobiya ee ku leedahay Garowe. Puntland dastuurkeedana kuma qorno, awoodna uma lahan sida sharciyadda ah inay siyaasadda arrimaha dibadda maamusho. Marka sidee, maxaa awood ah oo ay u cuskanayaan ama sharciyad ah inay dhahaan dowladda federaalku ma xiri karto qunsuliyad iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda dowladda ay maamulayso? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha wasiirka, toos
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa fiican maaragtay inaad eegto waxay wax caawa dhan akhriyaynay oo qodobada dastuuriga ah ka Puntland iyo ka dowladda federaalka labada ku xusan. Afartii shay ay xaqa u lahayd dowladda federaalku, xaqa waxa siinaya horta dastuurka ay ahayd, xoog ma ahayn, philosophy qof leeyahayna ma ahayn. Horta ma isla fahamsanna? Waxa la dhammaystirayana wuxuu ahaa dastuurkii hore, hase ahaatee waxaa la keenay dastuur cusub. Dastuurkii hore maadaama aan lagu dhaqmayn oo dowladdii hore ee dhexe dastuurkii ay tuurtay, wax lagu wada joogaa hadda ma jiraan, dastuur ma jiro lagu wada joogaa hadda. Dastuurka cusub ee hadda yaalla waa dowladda boobka ku haysata xukunkii dalka yaa iska leh, dadka Soomaaliyeed uma yaallo. Laba dhammaystirin ee waa la bedelay. Puntland waxay doonaysaa in la dhammaystiro dastuurkaasuu ahaa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga horjoogteynta dastuurka, shaqada iyagaa lahaa. Shaqa ma ahayn madaxweynena ma ahayn, shaqo baarlamaanna ma ahayn, midkoodna xaq uma laha inuu wax ka bedelo iyo inuu wax cusub ku soo darsado midna. Waxaad Puntland doonaysay wuxuu ahaa kaa in la dhammaystiro oo mabaadi'da isaga ku qoran, habraacyada isaga ku qoran loo dhammaystirayo, oo ilaa mar maalintii la ansixiyey August 2012-kii ku qoraa in lagu socdo. Muhiim maaha inuu maanta iyo berri soo dhammaado ama sanadkan ama muddaxireedka Xasan inuu soo dhammaado ama Kasiciidan inuu soo dhammaado, muhiim maaha, laakiin in la dhammaystiro iyadoo la isku raacsan yahay waa muhiimada. Hase ahaatee mid cusub in la iqtiraaco taasaan meesha ku jirin. Waxaa kolaa kusoo haraya su-aashaada ugu dambeysay ay ahayd, maxaa awood idiin siinaya arrimaha dibadda? Awood waxaa noo siinaya qaraarkii, go'aankii ay qaatay maaragtay dowladdii dhexe ee hore ay qaatay oo ahaa inay dastuurkii dalka bedelaan oo meesha ka saaraan dastuurkii la isku raacsanaa. Waxaa xigay qaraarkii golaha wasiirada dowladda Puntland ay soo saareen, baarlamaanka Puntlandna loo gudbinayo, sharci lagu soo saari doono, oo ah Puntland inay arrimaheeda kala xaajoon doonto ciddii danteedu gasho oo arrimaheeda ay maamulanayso. Taas ayaa awood noo siinaysa oo xaq noo siinaysa dastuuri ah.
Waa mahadsantaha wasiir. Waxaan siinayaa Cunay. Cunay, soo dhow. Cunay, ma ku jirtaa? Waa ka xumahay, waa ka baxay. Hadduu soo noqdaa arki doonaa. Horaa usii soconaynaa. Waxaan siinayaa Shaafici. Shaafici, soo dhow.
Waa mahadsantahay Maxamed. Platformka akhyaarta ku jirtana waa salaamaya. Wasiir Maxamuud Dirirna waa si gaar aan u salaamaya. Su-aasheeda aan guda galo. Wasiir.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa adeer.
Shaafici, iga raali noqo, waa cunaya aniga lisiyaan u malaynayaa, iga raali noqda.
Saaxib, raalli ahaa, waa kugu soo noqonaynaa. Qof hadda hadlayay noogu jiro. Shaafici, ku soco.
Haa, waa Maxamed, waa mahadsantahay. Su-aasheeda waxa waaye oo aan u guda galayo. Wasiir, arrinta dastuurka oo baarlamaanka qaraarkii kasoo baxay waan qaadacnay ka Puntland ahaan. Dhinaca kale waxaan heshiis la galnay dal annagoo aanan maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah, taasoo ku ah qarannimadeena iyo madax banaanideena dhaawac. Marka soo lama dhihi karo heshiiskii dastuurka aan madaxweyne Xasan ku eedeyneynay iyo baarlamaanka waxay sameeyeen, annaguna mid lamidaan qaadnay oo ah inaan dastuurkii jebino? Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay adeer. Maya, maaha adeer. Maaragtay heesta geel way kala horeysaa. Go'aankii ay qaadatay dowladdii dhexe ee hore ee mudane Xasan Sheikh uu hogaaminayo oo ahaa dastuurkii dalka inay bedeshay, mid cusub marsatay oo ansixisatay. Annagu waxa ahaa aanu samaynay waxay ahayd inaanan aqoonsanayn hay'adaha federaaliga ee hadda jira, inaanan aqoonsanayn. Sida uu qabo qodobka afraad ee dastuurka Puntland ama sida uu qabo qodobka 142 ee dastuurkii kumeelgaarka, labaduba xaq bay noo siinayaan arrimaha Puntland beesha caalamka iyo deriska iyo ciddii dane naga gasho inaanu kala xaajoon karro wixii danee naga dhexeeya.
Taasaa xaq dastuuriya noo samaynaysa. Shaqana kuma lihin ciddii xadgudubtay, ciddii dastuurka tuurtay, ciddii dastuur cusub hore, dastuur cusub keentay. Waxaasi annaga shaqadayada maaha. Annagu waxaanu laba shay baan sheegnay. Mid waxaa weeye inaanu xaqa iyaga, ciddii danaha iyagu ay galaan, aanu kala xaajoonayno danaha iyaga. Qarannimada waxaanu yidhi, qarannimada waxaa wax u dhimay qofkii dastuurkii tuuray baa qarannimada wax u dhimay. Dastuurka Puntland iyo ka federaalka, dowladda federaalka ee maarata ay lahaydba, labadaba xaq bay noo siinayeen arrintaas. Waxaanu kaloo raacinay, waxaanu la shaqayn doonaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo aaminsan kuna shaqaynaysa dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa ee Soomaalida ka dhexeeyey. Ciddii ku dhaqmaysa, ku shaqaynaysana waanu kula shaqaynaynaa.
Waa yahay, mahadsan tahay. Cunaayo, kusoo dhawo.
Ha, Maxamed, may maqashaa hadda? Waa lay maqlaa? Soo ma?
Si fiican.
Aad baad mahadsantihiin madasha quruxda badan ee Daawaan iyo Maxamed iyo Sayid noo hogaaminaya. Waxaan halkan aad uga salaamaya, anigoo ku hadlaya magaca Cunaya Institute, Wasiir Maxamed Maxamuud Dirir, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Aad buu ugu mahadsan yahay. Anigu su-aasheeda haddaan u guda galo, wasiir, waxaa jirta aragti dowladdii hore ee baraha bulshada runtii aada ugu faafinaysay ah federaalka iyo dastuurka Puntland baa qoratay. Nidaamka federaalka ah ummadda Soomaaliyeed halkan ku jirtay 300 ma u qeexi kartaa siduu ku yimaaday? Ma mid Puntland keligeed ee heshiis ku ahayd baa, mise waa mid Soomaali ay ku heshiisay xilligaasi? Su-aasha labaadna waxaa weeyaan, xiriirkiina Etoobiya ma mid waxaa weeyaan Soomaaliya securitygeeda iyo nabadgelyadeeda iyo madax banaanideeda lagu carqaladeynayo, mise waa mid ku saabsan heshiis ganacsi iyo horumar labada dowladood ee Puntland iyo Etoobiya? Waayo narrativeka dowladdu ay gadayso waxay idinka dhigtay inaad tihiin sidii Somaliland oo kale oo dhul iyo bad aad ku hogaaminaysin Etoobiya. Arrintaa dadka ma sixi kartaa? Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, cunay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ahaaye, waa ka xumahay. Muxuu ahaaye, dowladdii hore ee dhexe waxay kaga soo ururtay inay maaragtay, waad la socotaan xilligii doorashadii qof iyo cod laga qabanayay Puntland, oo tii ugu horreysay Soomaaliya laga qabto lixdameeyo sano ay ahayd, oo golayaasha deegaanka 33 degmo doorasho laga qabtay. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalku masaajid intuu isa soo taago ayuu wuxuu lahaa: dowladda Puntland waxay ku burburi doontaa 24 sano ay soo jirto, 24 maalmood bay ku burburi doontaa. Masaajid dhexdii buu ka yidhi. Ra-iisul wasaarihii baa laba habeen kadib ka daba yidhi. Doorashadii baa la qabtay, umaanay hambalyaynin. Beesha caalamkaa goobjoog ahayd, adduunkao dhan baa hambalyeynayey, live baa loo daawanaya, on camera buu ahaa doorashada, codku sida uu dhacayo, sida loo tirinayo, maaragtay, sida maaragtay loo soo gudbinayo. Yacni waxay ahayd shaashadaha caalamkay wada saarayd. Doorashadii waxaa la gaadhay in la qabto, laga soo gudbo, oo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu dooranaya loo soo gudbay. Waad ogay dagaalkay abaabushay dowladdii hore ee dhexe, dagaalkay abaabushay iyo say maaragtay gacan uga geystay in maaragtay doorasho aanay dhicin. Nasiib wanaag doorashadii way dhacday. Dowladdii hore ee dhexe way ku guuldaraysatay inay joojiso doorashadii ka dhici lahayd Puntland. Dowladdii markii ay ka dhalatay oo Dr. Saciid Cabdullahi Diina dib loo doortayna, mucaarid iyo muxaafidba dowladdii bay ka mid noqdeen, maaragtay, oo si maaragtay wadananimo ah bay maanta golayaasha dowladda uga wada mid yihiin dadkii maaragtay xitaa maaragtay mucaaradii xilligaas. Dacaayadaha markaa iyo propagandada inay jahwareeriso dadka Soomaaliyeed, xilkeedii markay kasoo bixi weyday dowladdii dhexe ee hore, markay xilkeedii kasoo bixi weyday oo ammaanka magaalada Muqdisho sugi weyday, oo maaragtay ciidan ammaanka suga oo Soomaaliyeed keeni kari weyday, khawaarijta dalka ka saari weyday, oo daafaha magaalada Muqdisho askartii dowladda oo dayacan oo saadka ay ka goosato oo maaragtay ay samaysmeen, marka ciidan magaalada Muqdisho laga dirayo in la sii mariyo garaash, shidaalkana ka shuba, taayiradana kala baxa, bayteeriyada ka furta, hadhow baabuurku markaanu magaalada 100 kilomitir ka socon cidla fadhiista, meel la iska ogyahay tago oo shabaabkiina diyaar ugu yihiin. Yacni hagadaamooyinka intaa le oo dhan dowladda ay gacanteeda ku dhac ka soo baxayaan oo maaragtay dalkii dayacday, inay tidhaahdo maaragtay Puntland heshiiska Etoobiya la gelayso qarannimadu waxyeelaya, waa nasiib darro, absolutely waa nasiib darro. Mas-uuliyaddeedii markay dayacday ka soo bixi weyday, yacni inay saa u dhaqanto waa nasiib darro. Sida aad aragtay waftiga tegey dowladda Etoobiya mid mid baad u garanaysaan wasiiradda kuwa ay yihiin. Taliyayaal ciidan kuma jiraan, muxuu ahaaye kuma jiraan, muxuu ahaaye saraakiil ciidan kuma jiraan. Waa guddiga dhaqaalaha ee Puntland baa la yidhaahdaa: wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dekedaha. Yani waxa weeyaan waa la taliyaal, maaliyadda ka soo shaqeeyey iyo muxuu ahaayey ka soo shaqeeyey. Waa guddi dhaqaale weeyaan. Beside that, qaraarkii dowladdii hore ee dhexe ay ku qaadatay inay dastuur cusub soo saarto, go'aankii Puntland ka qaatay wuxuu ahaa Puntland inay arrimaheeda u madax bannaan tahay, ciddii dani ka gashana ay la xaajoon doonto inta la isugu soo noqonayo nidaamkii federalismka ahaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa R oo Fiqi.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaa maqlayaan filaya.
Si fiican.
Dhammaan kasoo qaybgalayaal iyo dowladii oo martiga barnaamijka caawa iyo wasiirka, dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka xigta, haddaan u gudagalo, maadaama waqtigu yar yahay, weydiimahayga waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo. Wasiir, adigoo mahadsan oo naga raaliya, waxa ay Puntland diidan tahay horta inaad na fahamsiiso. Puntland waxay diidan tahay habraaca loo maray dhamaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ma waxay diidan tahay dastuurka laftirkiisa in la dhamaystiro? Ma waxay diidan tahay wax kaloo hadda anigu aana garanayn? Maxay diidan tahay horta Puntland? Mise waxaad u aragtaanba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka habraacyadu qorayay in lagu dhamaystiro isla dastuurka laftarkiisa inaysanba ahayn wax Puntland u shaqeynay ama danteeda u qumaya amaysan ahayn? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxa waaye heshiiska Puntland iyo Ethiopia. Wasiir, waxaad og tahay oo adaa iiga waaya aragsan, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay in Ethiopia waa waddan dariskeena oo danta iyo juqraafi daris ay dhigan diidi karin, laakiin Ethiopia inay cadow guun tahay baan ognahay. Haddaan dib taariikhda u celinno, waxaan ognahay wixii aan kala mudanay annaga iyo Ethiopia markii dowladda kacaankii askarta uu jiray. Waxaan ognahay mar kale wixii jabhadihii Ethiopia ay kala muteen, oo haddii aad muxuu ahaa taariikhda dib u akhriso SDF iyo waxay kala muteen Ethiopia waad og tahay. Marka dowladdii kumeel gaarka ahayd ee TF Cabdullahi Yusuf hogaaminaya, Allah u naxariistay, iyo Cali Maxamed Geedi, markii dambe Nuur Caddo uu yimid, iyo Ethiopia waxay kala muteen waad og tahay. Marka Ethiopia oo aan ognahay dal noocaas inuu yahay, taariikhdaa fog naga dhexaysa, marka laga yimaado inaysan Puntland awood u lahayn inay dalal shisheeye la tacaamusho oo heshiiskii ummadda isku hayay uu diidaya taas, haddana qodobka isaga ah ma waysan ahayn in aad xeerisaan oo aydan cadow Soomaaliyeed Soomaaliya leedahay aydan gacanta u gelin, sida Cabdullahi Yusuf buuggiisa ku sheegay oo uu ka shallaayay markii dee SSDF soo gashay dalka, ballan balla iyo calanka Ethiopia laga taagay ay sheegatay dowladda Ethiopia in degmooyinkaas ay ka tirsan yihiin dalkeeda. Haddana ma waysan ahayn in muxuu ahaa Daaliyo haddaa hadlayso codka
Waaya, Soo koob,
aan soo koob. Ma waysan ahayn in dowlad goboleedka Puntland uu taas xeeriyo? Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanad, Soomaali waxay ku heshiisay heshiis umadeed bay ku heshiisay oo maanta ama Galmudug ama Hirshabelle ama Puntland ama maamul goboleed kasta, dhammaan maamul goboleedyada dalku way siman yihiin, uusan ka bixi karin. Wadan ogolkaas lagu wada joogay. Dooda ay Puntland qabto ee siyaasiga ah waxay ahayd inay madalada siyaasiga ee loogu talagalay ta timaado ay ku naqsato dowladeedii. Hadday iman weysay oo siday doonto ay yeelayso, taana jawaab adaa lagaaga rabaa. Marka waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ugu noqdo, muxuu ahaaye, Cuna ayaan rabaa su-aashiisa, waxaan filaya kamaan wada jawaabin. Federalismka Puntland ay rabto, ay wado ama ay rabto, ma mid keligeed u gaaraba mise waa mid dadka Soomaaliyeed? Waad la socotaa shirkii ugu horreeyey lagu qaban jiray Carta ee Jabuuti ilaa iyo Imbagati ilaa iyo Qaahira ilaa iyo Eldoret ilaa Imbagati aakhirkii ugu soo ilaaday. Ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaa iskaga soo raacday nidaam federaali iskaga soo raacday. 2000 iyo labiyo, muxuu ahaay, 12-kii dastuurkaas waa tii ay u codeeyeen 825 erge Soomaaliyeeda. Baarlamaankii ugu horreeyey dalka gudihiisa lagu doortay waa tay ansixiyeen 135 ah maaragtay madax dhaqameedka soo jireenka ah ee Soomaaliyeed. Marka dastuur annaga nugu gaara ma ahayn, annagu aanu qaadano markii ugu horreeyey nidaamka 2000, muxuu ahay, 1998-dii Puntland maaragtay maamulkeedii ugu horreeyey la dhisay, aanu qaadano nidaam federaaliya Soomaaliya aan kula shaqayno. Laakiin aragtiyaha maaragtay kulamada kala duwan oo muddada aad u faraha badan la socday ilaa 2000 ilaa 2012-kii ayaa Soomaaliya ku qaaday nidaamka federaaliga awood qaybsiga ah inay qaadato, mid annaga noo gaara ma aha. Waa su-aashii waxaan ka tegey ninka la yihahdo Cunaaye. Su-aalahan faraha badan ee isdaba joogay, Waxaan filayaa aragti baad sharaxaysay ee aniga su'aal imaad weydiinayn. Haddaynan isku raacsanayn waxa Puntland diidan tahay, aanu maqba su'aalahaaga xitaa inaan maaragtay inay kaaga jawaabo dee, waayo sabab haddaadan ba igu raacsanayn waxaanu diidannahay, hadday iska aabso mabaadidaada iska hayso. Waxaanu ognahay oo horteenna yaalla waxaa weeyaan dastuur cusub, qodobadii caawa oo dhan aan ku akhriyayey, maaragtay hay'adaha sida tooska ah loo dooran doono, qodobada maaragtay doorashada. Yani haddaad akhrido oo keliya ayaa kaaga filan dastuurku inuu mid cusub yahay. Maxaa ku qoran? Muxuu ahaaye, dadweynaha toos waxay u dooranayaan madaxweyne, oo madaxweyne ra'iisul wasaaru dooranaya, isagaana shaqada ka caydhin kara isagoon baarlamaan ogeysiinin, kalana tashanin, ayna u sharciyeyninna. Dowlad goboleedada muxuu hogaamiyaal baa la yidhaahdaa iyo hogaamiyaal ku-xigeenno. Yani waxa weeyaan qof philosophy uu leeyahay dastuur dal inuu ku dabaqo iyadoon wadar ogol ma jiro. Waxaa tii wadar ogol baa lalaa, xaggee wadar ogol joogtaa? Ma jiro. Consensus waxa la yidhahdaa la isticmaalaya, waa federal system, waa democratic system, consensus baa la isticmaalaya. Yani maaha inta badan baa gacanta u taagatay, shan afar maamul goboleed iyo dowladdii dhexe gacanta u taagayo, sidaasaa sharci noqonaysa macnaheedu maaha. Waxa weeyaan federaal, dalku waa federaal buu ahaa intii sharciyaddu ay jirtay. Federalismka waxa ku qoran baa lagu xisaabtamayey oo lagu wada socday oo lagu wada joogay. Nidaamkii federalismku horta wuu buray. Horta u sheeg, caloosha u sheeg, waxaad caloosha u sheegtaa 1dii Abriil buu buray nidaamkii federalismku. Yani arrimaha dibadda iyo wax kasta oo danta Puntland ay gashana Puntland baa ka mas'uula. Cid mas'uul uga ah oo ay u daba fadhidaa horta ma jirto. Ay Puntland danaheeda iyadaa ka mas'uula ilaa inta sharciyaddii ay kusoo noqonayso dowladdii hore ee dhexe. Dowladdii hadda ma jirto. Hadday adiga dowlad ku tahay, aniga dowladdii ma aha, Soomaalina dowladdu ma aha. Dastuurkii u dhexeeyey oo muddaxileedka 40 sano ku xadidayey oo ra'iisul wasaaraha in baarlamaanku ay madaxweyne doortaan, madaxweynuhuna ra'iisul wasaare doorto, baarlamaankana uu ogolaansho uga raadiyo, taas dowladdii hore ee dhexaa ka tallaabsatay, ma jirto. Marka xukunka boob bay ku haysataa. Hadday adiga mabda' kuu tahay, aadna ogeyn waxa Puntland diidan tahay, adeeroo hayso mabaadiidaada.
Waayo wasiir, wanaagsan tahay. Waxaan siinayaa laba qof oo kale, kadibna waa iska soo xiranaynaa. Wasiirka aadaa uga mahadnaqaynaa waqtiga badanuuna siiyey caawa. Waxaan fursadda siinayaa ninkay u qoran tahay Maxamed. Maxamed, soo dhowo.
Dee waqti badan baan sugaya walaal anigana.
Yaa waay?
Anigaad isiisaan u malaynaya, soo ma?
Maxamed, Maxamed, soo dhowa.
Allah ya.
Maxamedka ma aniga mase waa bal raaci magac kale.
Maxamed Xasan, Maxamed Xasan.
Waa mahadsan tahay. Maxamedey baa ku badan meesha, marka inaad raacisaan waa muhim. Wasiir, aad baan kuu salaamaya, waana kaaga mahad celinayaa in aad madasha timid oo aad ka jawaabayso su'aalaha dadka ay qabaan ee ku saabsan arrimihii hadda ka curtay, muxuu ahaay, ansixintii dastuurka.
Waa mahadsantahay.
Qayb su-aashaydu koowaad waxaa weeye, iyada oo Puntland hadda macnaha aynan u yeeranin labadeedii gole ee baarlamaan kuwii ku mathalahayey oo aanan soo tashanin oo go'aan soo qaadan, sidee buu u noqon karaa macnaha hadda go'aanka aad qaadateen ee ah meel baan sii joogaynaa mid sharci ah?
Aad baad u mahadsan tahay. Dastuurka Puntland qodobka afraad baa u ogol. Waxa u ogol dastuurkii hore ee ku meelgaarka qodobkiisa 142. Labaduba waa u ogol yihiin adeer. Labadaba akhri, waan akhriyay caawan, labadaba akhriyey, labadaba Google ka galo, hadda ka akhri.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan siinayaa Ibrahim. Ibrahim, soo dhowo.
Maxamed Anaa raacsanaya, waqti badan baan sugayay. Faarax wey.
Saaxib, waa ku siinayaa, iisug. Qof kastoo saaran inaad siiya isku dayaa, iisug. Ibrahim, soo dhowo. Ibrahim, ku jirtaa?
Ustaad, waa mahadsan tahay Dhaaley iyo wasiirka, waa salaama iyo dhammaan asxaabta. Dastuurka Puntland ani commentiga qabaa. Dastuurka Puntland wuxuu qabaa asaga waxaa la ansixiyey 2012-kii, wax yar ka hor dastuurka federaalka. Marka wuxuu leeyahay dastuurka Puntland waa sharciga ugu sareeya Puntland marka laga reebo shareecada Islaamka. Marka ma dhihi karnaa dastuurka Puntland sidiisa weligiisba ma aqoonsaneen bilowgiisa horeba dastuurka iyo federaalka Soomaaliya, maadaama uu leeyahay isaga ugu sareeya? Marka xilligan ma dhihi karnaa Puntland maaska la iska fiiday maxaan wax hadda oo soo kordha ma jiro oo xilli oo meeshii loo baahnaa iyo wejigii dhabta ee la imaada intaas ma dhihi karnaa?
Maya. Maya adeer, waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Waxaad akhridaa qodobka 142 ee dastuurkii kumeelgaarka ee federaalka, akhri, isagaa banaynaya, isagay ku qoran tahay dowladihii jiray inta laga dhammaystirayo dastuur maaragtay nidaamka federalismka, dowladihii jiray Waxay haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo inta la iswaafajinayo dastuurka kumeelgaadhka iyo kuwa dowladaha xubnanka ah. Eeg 142 akhri, adeer, oo dastuurka kumeelgaadhka ahaa.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Maxamed, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hoostiga waa salaamaya iyo wasiirkana waan salaamaya. Anigu su'aal ma wato, koob yar baan rabaa inaan raaciyo. Waxaan weeye meel lama meelo guuldarrada siyaasadeed oo Xasan Sheekh hadda u soo hoyatay iyo dowladdiisa isagaa gacmihiisa ku keentay oo sababa. Sababtu waxa weeye dalku civil war buu galay muddo 30 sano ah. Waxaa jiray sharci la dhigtay oo lagu heshiiyey, dastuur dalku buu lahaa. Markuu nuqulkii la soo baxay oo qolada tan hadda baarlamaanka iyagooba aanba akhrinba oo aragba ee wixii ansixiyeen, markaasaa meesha dowlad dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dayib, waxyaalaha uu sameeyey marka maxaa ka mid ah? Waxyaalaha xataa ma aha amendmentigii la rabay in la sameeyo meelaha yar, waxaa maaha, gebigeediiba wuu bedelay. Waxyaalaha hadda uu sameeyey ugu daran, anigu aan aaminsanahay, shakhsiyan baan ka hadlaya, waxa weeye oo uu keenay isbeddelkaasuu keenayaa waxa weeye waxyaalaha ugu darani wuxuu hadda sameeyey oo yacnaa ugu daran waa sedbursi. Awoodaha laamaha dowladda loo sinaan maayo, khayraadkii dabiiciga ahaa loo sinaan maayo. Eeg, marka waxa weeye adeer, intaynaan bal Puntland iyo faraha ku fiiqin ficilada tan halista ah oo Xasan Sheikh iyo maamul maxaa la yidhahdaa nidaamka Muqdisho ka jira, waxaasaa khatar geliyey qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Lama odhan karo maadaama dastuurku hadduu crisis ku dhaco dalku dowlad kama jiro. Puntland therefore waxaan qabaa inay saxsan tahay, dowlad hadda ma jirto. Sababtaasaana keentay hadda inay meelahii iyagoo maamul goboleeda meelo kale eeg, justification ma noqonayso maamul goboleeda kalaa fadhiya iyo nidaamkii musuq. Eeg, waxa weeye musuq maasuqnimaa jira meeshii, musuq baahsan baa dalka ka jira. Waxaanu hadda monetary game, lacag baa la qiimay dastuurkii dhammaa oo aan nuqulkii la geyn oo aan processkii la mari jiray la marin ayaa waxa kan la baasgarayay.
Maxamuud.
Dunidii qaylinaysa, international community la war bulukaadi, war bal wada ogol waxa oo Soomaali si walba loo dhan yahay la isugu yimaado. Xasan wixii oo dhan waa diiday. Marka ma Puntland baa maanta aad odhanaysaan Hargey waxay aaday Addis Ababay tagtay iyo London bay u dhooftay iyo dalka dowlad ma leh, therefore inay ismaareeyaan weeye inta shir guud la isugu imanayo dowladda ka dhalanayso.
Waayahay. Waayahay Maxamuud, aragtidaada waa ku mahadsan tahay inaad aragtidaada soo gudbisay. Haddii su'aal aadan qabin waa ka gudbaynaa. Waxaan siinaa Ismaaciil. Ismaaciil, soo koob haddii aragti aa qabtana, waqti kooban oo hal daqiiqa le ku qaada. Haddii su'aal aa qabtana soo gudbi.
Waa lay maqlaa rajada?
Si fiican.
Aniga hal su'aal aan weydiiyaa wasiirka. Horta intuusan su'aasheeda aan u gudbin, horta wasiirku wuxuu kusoo celiyey dastuurka waa la bedel, waa la bedel. Dastuurka aayad quraan muusan ahayn. Soomaaliya awalba ku heshiiday, haddana Soomaaliya bedeshay, bedeshay, haddana Soomaaliya bedeshay. Marka waxaan weydiinaa 325 xildhibaan oo Soomaali ah oo Soomaali dhan matalo iyo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir waxay ku heshiiyeen oo ah in la dhammaystiro dastuurka qabyada. Haddii Puntland keliya diidantaas, soo lama dhigi karo Puntland waxaa u afduuban qarankii oo dhan oo waxay noqdeen jid iyo jahdiid?
Aa kula tahay adeer, aday kula tahay dee. Dastuur lama dhammaystirin, dastuurkaa la bedelay. Haddaad intaa fahmi weydey, dib ugu noqo maarata waxaan caawa dhan ku aqriyayn. Bal akhri hadda qodob walba dastuurka qodobadii uu ka koobnaa, qodob walba intaad akhrido ka cusubna barbar dhigo, waxaa kuu soo baxaya inaan meesha wax la dhammaystirin, wax cusub la keenay. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan siinaa Cabdulaahi oo runtii noqonaya qofka ugu dambeeya. Cabdulaahi, soo dhowo.
Ha, waa mahadsan tahay. Madasha waa salaamaya, wasiirkana waa salaamaya.
Salaamullah.
Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir, waxaanay waxay dhacayaan 24 sano kadib aasaaskii dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya Carta, 26 sano kadib aasaaskii dowladda Puntland. Welina rajo lagama qabo, welina kama soo indhacadda Xamar dowladnimo fiican. Dastuurkii heshiiska lagu ahaana waa la laalay. Puntland 26 sano kadibna waxay sii wadaysaa inay Soomaali isu keento oo weli rajo laga qabo inay dowladnimo Soomaaliyeed la dhiso, mise Puntland aayaheeday u tashanaysaa iyo Soomaali gees bay uga baxaysaa? Waana ku salaamaya, wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer. Puntland mas'uuliyad baa ka saaran aasaaskii mabaadi'dii lagu aasaasay iyo qodobka koowaad ee aasaasiga mabaadi'da aasaasiga Puntland bay ka mid tahay Soomaalinimo in la raadiyo, Soomaali in laysu keeno, In la mideeyo Soomaaliya intii la midayn karo. Waxaa berber yaalla oo dastuurka ku qoran oo sharciya, Puntland hadday dheeraato maaragtay deganaanshaha la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, hadday daba dheeraato, Puntland danaheeda way ka tashanaysaa. Saasaa dhinac taalla.